Daawadayaal, sida aad la socotaanba, weli waxaan ku jirnaa tabinteeni ku saabsaneed dagaalada dhankaas iyo Bariga Dhexe. Wasiirka taliyaha guud ee ciidanka kacaanka. Ciidanka kacaanka. Hadhow iska jiraa. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa tabinteeni tooska ahayd. Xaaladdu caawa waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Ilaalada kacaanka waxay ku faaneen dhowaan iyagoo waraysi bixiyey in nidaam difaaceedkii Israel gebi ahaanba inay burburiyeen oo cid reebi karta aysan jirin. Israel waxay u baahan tahay ba la yidhi hal isbuuc ama 2 isbuuc oo nasiyo ah ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxay sheegeen in ay sidoo kale caawa ay beegsadeen xaruntii ciidamada cirka. Waxay sheegeen halkiina lagaga soo duulayay ee laga dhibaateynayay caawa gacanta ayaan ku haynaa oo waan baabi'inay. Maraykanka caawa isagana mataqaanaa wuxuu qarka u saaran yahay inuu weerar inuu qaado oo Iiraan mataqaana uu ku qaado. Haddii uu qaadana waxaa la yidhi waxaa soo bixi doona xulafo waaweyn oo la kala sabsan labada dhinacba. Xaalku wuxuu noqon doonaa mid aan wax laga qaban doonin buu noqon doonaa. Dagaalkii saddexaad ee dunidana inuu bilaabanayo waa shaki la'aan. Dadka inta badan waxay maqlaan dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, dagaalkii saddexaad la saadaalinay muxuu yahay? Barnaamij gooni inaan ka diyaarino kaa isaga ah waxaan kusoo koobi karna maaha, laakiin tusaale yar haddaan ku siiyo dagaalkii labaad ee dunida, innaga markaan muslimiin nahay waxaan ku weynay dowladdii ugu weyneed ee muslimiinta ee ka arriminaysay dhulka ugu tirada badan haysatay ilaa Ukraine haysatay ee Cusmaaniyiinta yaa meesha ka baxday saaxada, iyadoo mataqaanaa markaasna garab u ahayd waddan ka mid a wadamada reer Yurub ee xilligaasi garab u ahayd meesha ka baxday. Barnaamij dheer waa ka isaga waan ka sheekeyn doonaa haddii ba yiraahdo, balse waxaan geli doonaa dagaalka iyo colaadda iyo meesha hadda wax marayo yaan ka hadli doonaa. Ma dhici doontaa in Iran loo galo sidii mataqaanaa Ciraaq? Ilaa maaha markii loo fiiriyo dadka Iiraaniyiinta waxay aaminsan yihiin iyo hubka ay haystaan markii loo fiiriyo, waxaa lagu leeyahay caawa Maraykanka wuxuu isku diyaarinayaa in uu qarxiyo goobihii hubka nuclearka ee Iran. Laakiin Iran kol hore ay ka gaashaamatay ayaa laleeyahay arrintaa iyada ah, oo suurtagal ma ahanba in meesha iyada xilligan ee Maraykan inay arkaan suurtagal ma aha. Haddii ay arkaanna kolley wax uu yar yare inay u tagaan waa laga yaabaa, laakiin dhulka uu keydsan yahay inta badan inaysan arkeynin u badan tahay. Laakiin dhibka kale jira wuxuu yahay xaaladdu waxaa jirtay in Iiraan la dhex galay oo jawaasiis tiro badan iyagan lagu yeeshay oo Maraykanka inuu og yahay ma dhici kartaba. Waayo daraad wuxuu sheegayay mataqaanaa Netanyahu wuxuu yidhi waxaan u bandhignay ninkii Trump ahaa in aan helnay qorshihii lagu diri lahaa mataqaanaa Khomeini. Markaan u bandhignay Ayatollah uu yidhi mataqaanaa ukaadiya, dhibaata ka dhalan karta. Waayo uu og yahay ilaa 2 milyan ciidan gaaraya oo waxaa jira ku xiran kacaanka, ciidamada kacaanka 2 milyan ciidan gaaraya ayaa la sheegay inay yihiin, oo haddii Ayatollah wax la yeelo amaba isaga u hadlo u yidhahda maanta waa in la baabaa'a meesha iyada, waxaa weeye dekan dekan bay ka dhigayaan baa la yidhi, sida laga soo xigtay Tasniim. Okay, waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni inuu noo falanqeeyo qodobkan ku saabsan dagaal difaaceedkii Israel. Waxaa la sheegay inuu u baahan yahay muddo isbuuc ama 2 isbuuc, waayo gebi ahaan meesha ayuu ka baxa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa run, Yuhuudda waxay ku tashanaysay in deegaano fara badan oo nidaam difaaciid oo ka shaqeynaya in qaar ka mid ah hadda ay shaqeyn laayihiin. Sababta ay shaqeyn laayihiin waxaa waaye dhibaatada ku socoto waay. Markii gantaalo lagu tuuray, Iiraan waxay ku talagelaysaa ilaa 2000 xaba markay tuurto inay kunna gasho kunna la qabto. Ugu dambeyntii marka heer waxay gaartay 20 markii la tuuro laba keliya laga qabanayo. Waa sii daciifaysaa marka nidaam difaaciidka ee dalkaasi Israa'iil. Haddana waxaa leeyahay ciidamo tiro badan iyo saanad military iyo qalab casri oo aan weli la isticmaalin ayaba Iiraan diyaarinaysaa.
Laakiin caawa waxaa la hubka ugu weynaaba isticmaashay.
Ha, waxay u isticmaalaysaa dee way ogyihiin Maraykankaa soo socdo oo diyaaradii soo kiciyey B-2 iyo B-52. Waxaa la keenaa sida la sheegay Jordan iyo meelo ku dhow, halkaasayna kasoo duuri rabaan. Marka in la duqeeyo Iiraan way dhici karta isla caawa ama aroornimada waqtiga noqotaba in weerar toosa lagu qaadaa dhici karta. Maraykan uu sheegay inuu dagaal galayo, wuxuuna sameeyey dhoolatus 34 sano kadib. Ciidamada Maraykanka dhoolatus ay sameeyeen shalay dalka Maraykanka oo lasoo bandhigay Donald Trump wuxuu yidhahday haddaad tihiin ciidamada Maraykanka, you fight and you win. Waxa waaye waa inaad dagaalantaan oo aad guuleysataan.
Hadday guulaysan waayeenna, because guusha Ilaahay baa haye.
Hadday guuleysan Tii rabbi dee asagoo kuma daraya de, waa ninka waa iska gaal weyn mogtahay.
Ha.
Marka Trump waxa waaye ma naxayo.
Waayo hubkan uu sheegay hadduu shaqayn waayaba.
Ha, hubka hadduu sheegi waa iska shaqeyn waa dhici kartaa.
Ha.
Marka alidila dhinto nimankan waxa waaye qorshooyin badana loo maleegayaa, laakiin adduunka wadamo badana la jiro, wadamo haysto hubka culus oo markaas la burbur, maxaa la dhahaa, wax burburiya ayaa taageeraya, sida Turkiga, nimanka reer Bakistan iyo Korea iyo Ruushka iyo China iyo wadamo badana kusoo biiri karo. Marka ma sahlano Maraykan keligiis inuu intuu iska baxo nimankaas weeraro asagana oo nabad galo, ma suurgalayso. Ugu yaraan waxaa la weeraraa ciidamadiisa bariga dhexe jooga ama wadamada Khaliijka. Hadda wadankaa fiiri, Maraykanka waxaa wadamada ciidamadiisa joogaan Khaliijka o dhan waxay joogaan, Jordan, Iran ay joogaan, waxay joogaan Suuriya, Bakistan ay joogaan, meel kastay joogaan, waxay joogaan Qatar, Sacuudiga joogaan.
Aada weyn.
Soo ma dareen? Marka meel kasta ayaga jooga haddii la weeraro dhibaataha markaas ku noqona. Maalin dhaweytana waa tuu codsadayba oo yidhaahday ciidamadeena ha joogaan, maxaa la yidhahdaa, meeshaan la yidhahdo Suuriya, ama ciidamadeena jooga meeshaan la yidhahdo Jordan ayaa lasoo weerarin oo Iran ay ka aqbashay.
Ha.
Haddana asagaa wax weeraraya, marka jawaabteeda uu heli doonaa saa aaminsana.
Laakiin nimankan caloosha shaqaystayaasha ee Khaliijka waxaa la ogyahay haddii hadda Iiraan mataqaana dagaal lagu qaado oo dagaalkan uu daba dheeraado, inay iyaguna saliidooda meel ay mariyaan inay weynayaan, oo muxuu ahaa marinkan Hormuz in ay la xiri doono.
Ha.
Marka dhaqaalihii tirada badnaa ee Trump ay siinayeen xitaa miyay la hadli waayeen, dhihi waayeen war dagaalkan iyo colaadan Israa'iil idinkaa mataqaanaa ku kalifay ee ka daaya si mataqaanaa ganacsiga dunida u socdo?
Horta Carabaha waxaa umalaysaa hadda wadamada ugu badana shidaalka dhoofiyo, nimankan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaga oo saameynta ugu badan ku yeelan doonta, waana ayaga hadda waxa hurinaya dagaalka.
Aada weyn. Ha.
Hadday maanta hadlaan yidhi dagaalka hala joojiyo, waa la joojinayaaba, waa la ogyahay.
Wuu istaagaya. Aada weyn.
Laakiin ma hadlayaano, waxa waye Iran hala kulle isleeyihin.
Haye.
Iran waxay sheegtay haddii dhibaato soo gaarto dhuumaheeda shidaalka in ayaduna tubooyinka raaci doonto, sababto wadamo badan hamankooda dhex maraana jirto oo tubooyinka waxay iyagana haleyn karaan oo Khaliijka o dhan ba isku xiran yihin mogta.
Ha. Aada weyn.
Marka kuwa kale ayagana Xamaas waxay yidhahdaan annagana aan sameynaynaa ama aan shidaal raacsiinaynaa, holac raacsiinaynaa nimankan tubooyinkooda Khaliijka.
Ha.
Marka ma sahlan baasha lama wada dhuuqayo, haddii la damo waa la wada damaa, haddii kale waxaa lagu leeyahay haddii dagaal uu dhaco, dagaalkaas sii weynaado, adduunka dhanaa dhaqaale la-aan iyo burbur soo gaari doonaa.
Waa la wadami un. Haye. Xaqi wey taas.
Carabaha marka waxay ku tashanayaan lacagaha keydka, laakiin lacag keyd inta la cuni karo iyo waqti inta shidaal la habeyn karo iyo inta bilyan ay geli karto dhuumaha shidaalka dhulka la marsiiyey wax sahlan ma aha.
Ha. Way yartahay.
Marka ceebta ugu weynaada Carabta dhex fadhidaa dagaalkan in hadda la joojiyo dana ugu jirto. Weliba nimankan waxay dhaheen ilaa 30-ka Juun annaga waa wadeynaa, ama aan dhimano ama aan dhamaano, dhimashaan ka xignahay dhaheen in maxaa la yidhaha saa aragta nolo gumaysto ama sida raba nagala yeesho. Marka Maraykanka uu isku dayayaa inuu qasbo oo yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei waa inuu isdhiibaa inta aan isaga lasoo qaban ama aan la dilin. Marka si kasta aad xitaa Iran waxay yidhahdeen dadka ugu sarreeyna la dilo annagu ma joogsanan. Waxaa hadlay taliyaha militariga ee dalka Iran hadda goor dhow hadlay, wuxuu yidhahdaa si walbay ahaataba annagu waan ku talagalnay, kheyr iyo khasaaro waa lagu talagalay.
Sax.
Marka wuxuu yidhahdaa annagu dagaalna waa u diyaarsannahay, ama Maraykan ha soo galo ama qolo kale ha soo gasho, ha is caddeeyaan yidhi anagu banaankaana la mana ka baqayna dagaalka.
Aad waa masantahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeereynaa. La wadaaga